Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: mar kale dalka Ciraaq waxaa ka socda isbeddel weyn oo ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa la qabtay malaayiin dollar iyo dahab kale. Mar kale waxaa la xiray wasiiro, xildhibaano. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ka taagan gudaha dalka Ciraaq. 20 milyan oo lacag kaash ayaa laga helay wasiir ku-xigeenka korontada dalka Ciraaq. Dahab aada u badan ayaa laga soo saaray guryaha qaar kale oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin Ciraaqiyiina. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Madaxweyne Donald Trump ayaa gebi ahaanba sheegay in la joojiyo taageerada iyo saaxiibtinimada military ee ka dhexaysa Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya waxay ka diiday Maraykanka in dagaalka Iiraan garab uu ku siiyo. Trump waa xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay cid walba oo dagaalka Iiraan nooga baxday oo diiday garab inay nagu siiso, saaxiibtinimo military ay naga helaysa ma jirto. Maxay tahay sababta Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka ay Iiraan darteed iskugu dhaceen? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Maraykanka iyo guud ahaan warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa aada loo baahinayaa muuqaal waqti sii horeysay nin Soomaaliyeed oo la yidhahdo Dabcasar kula hadlayay nin aada Soomaalida u dhibaateeya, aada uga hadla oo runtii warbaahinta ugu soo bandhiga, weliba YouTuber ah oo lah Nick Shirley. Muuqaalkaas hadda dib ayaa loo baahinaya. Waxaa lasoo qaatay Dabcasar oo dhahaya Islaamka guryaha Maraykanka ayuu gelayaa, Islaamka ayaa Maraykanka la wareegayo. Si kastood isku daydaan inaad nuurka Ilaahay u damisaan, ma damin karaysaan. Waxaan ku hayaa sheeko yaab loo dhex martay Nick Shirley iyo Dabcasar oo hadda looga faa'iidaysanaya ama cunsuriyiintu ay uga faa'iidaysanayaan in ay Soomaalida cadaanka iyo ajnabiga kusoo jeediyaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa war farxad leh oo soo yeeray dowladda Myanmar oo u ogolaatay 309,000 oo Rohingya, muslimiinta dalkaas Myanmar, in ay yihiin muwaadiniin dalkaas u dhalatay loo ogolaaday waqti dheer oo la dhibaateynayay kadib. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin Bangal. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Dalka Ciraaq waxaa ka socda isbeddel yaab badan waqti dheer ilaa sanadkii 2003-dii. Dalka Ciraaq dhaqaalihii, shidaalkii, dhismayaasha wixii la gelin lahaa, kaabayaasha dhaqaalaha la gelin lahaa, horumarka wadanka looga shaqayn lahaa, waxaa iska qaadanayay oo iska biilanayay, weliba ku takrifalayay siyaasiyiin isbabedelayay. Dowlad kastoo imaada, wasiir kasta meesha loo magacaabo dhaqaalihii soo qalo, isaga unbaa iska qaadan jiray. Ciraaqiyiintu waxay wajaheen xaalad dhaqaale xumo, shaqo la'aan, faqri, gaajo, dhibaato. Waxayna Ciraaq ka mid tahay dalalka ugu shidaalka badan adduunka, ugu dhaqaalaha badan, wuxuuna ku yaallaa meel istraatiijiya, waana dalalka adduunka taariikhda ugu weyn leh. Dalkaas waa la baabi'iyey, siyaasiyiin baa dhulka la galay. Ugu dambayn Cali Zaydi nin la yidhaahdo ayaa ra-iisul wasaare ka noqday. Ninkan wuxuu la imaaday isbeddel yaab leh. Wuxuu xoogga saaray in uu la dagaalamo musuq maasuq. Dagaal adag wuxuu la galay siyaasi kasta iyo cid kasta oo xoolaha dadka reer Ciraaq ku xadgudubtay ama musuq maasuqtay. Wuxuu sameeyey dagaalkii uu ku jiray ayuu wuxuu la aaday xildhibaanadii. Wuxuu gebi ahaanba wareejiyey waxa loogu yeerayey inaan loo dhowaan karin ama aan la baari karin xildhibaan ama wasiir. Ugu dambayn 20 milyan oo lacag ah ayaa khasnada dowladda shacabka reer Ciraaq lagu riday. Hadda dahab aad u badan ayaa la soo celiyey, aad u badan oo malaayiin dollar jooga. Sheekada yaab kale hadda Aljaziira ay taminaysa waxay tahay waxaa hadda xabsiga loo taxaabay wasiir ku-xigeenka korontada dalka Ciraaq. Xabsigaa la dhigay ninkan oo la yidhahdo Khaalid Khazaya Atiya. Gurigiis malaayiin dollar baa loogu tegey. Sariirihiisa hoostooda iyo xaaskiisa qol gooni oo loo sameeyey dahab ayaa ku xarqanba, dahaba iska yaala. Dadka reer Ciraaqna waa gaajo. Sheekada ugu yaabka badana waxay tahay xildhibaanadii ugu badnaada xabsi la dhigay. Xildhibaano qaar badan baa guryo laga soo celiyey. Guryo Ciraaq xaafad dhan waxaa jirta loo green zone, zoneka greenka ah loo yaqaana. Maba dadka fakriga ma soo geli karaan, masaakiinta maba habaysan karaan. Dukaamanka ku yaalla waa qaali, guryaha ku yaalla waa qaali. Dadka degan lacagtooda milyan unbay ka hadashaa. Dadka caadiga, dhalinyarada reer Ciraaqna, iskuulka markay u socdaan qaarkood gaajay la socon la'yihiin. Macnaha warbixin yaablo Aljaziira ay ka diyaariso, warbaahinta aad ay uga hadlayso. Marka intay rabaan waxaa cunaan bini aadamka, maalinaa la qabanaa. Ilaahay maalintuu ku qabtana meel ah uga baxsata malaha. Waa la qab nin baa Ilaahay usoo asaa iska bilaabay. Wuxuu dhaha: "War anigaba hala ibaar haddii la rabo, kulli hala ibaar haddii laga shaki." Wuxuu madax banaaneeyey hay-adda cadaaladda. Waxaa cajiiba, wuxuu dhisay guddi la dhaho guddiga la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Argagixisada iyo musuqmaasuqu isku.
Meel dhigay isma dhaamaan buu dhahay labadaas. Argagax ka daran ma jiro buu dhahay dadka in dhuunta loo istaago, noloshooda faqri iyo gaajo la geliyo, xoolahooda hal qof iska cuno. Waa rajeynayaa waxaa ka dhacay Ciraaq dalalka Afrikaanka ee la dulaystay ee la dhibaateeyey shakhsiyaad ay guryo iyo hanti iska samaysteen in iyaguna ay helaan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Waxa ay ka dhex taagan tahay Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu soo saaray amar uu ku amraya wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka, Pentagonka, in gebi ahaanba loo jaro xiriirka military ee lala leeyahay, sida ay qorayso Reuters, Koonfurta Kuuriya. Trump wuxuu ku haystaa Koonfurta Kuuriya inay ka mid noqotay dalalkii diiday inay qeyb ka noqoto dagaalka Iiraan uu kula jiray. Kuuriya waxa ay sheegtay in aysan garan karin sabab ay Iiraan kula dagaasho. Sabab rasmi ah Iiraan dagaalkeeda qayb aan uga noqdo ma jirta bay tiri, waayo maraakiibtii Iiraan Koonfurta Kuuriya lama dagaalin, uma diidin Hormus, dagaal military kuma soo qaadin. Koonfurta Kuuriya waxay leeyihin annaga markaan fadhiisanay, ilaan wixii waa dal oo shuuro leh oo la fadhiisanaa oo la tashanaa, wasiiro leh, xildhibaano leh, maxkamado leh, sharci leh. Trump soo hadlay, haye adaa ku raacnay ma jirto. Trump hadda waxaa lagu haystaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey keligiis dagaal qaado isagoona labada aqal soo marin, haddana guuldarro soo celiyo. Macnaha Kuuriya waxay leedahay dagaalkan ma gelin, sababaan ku galna ma hayno. Trump wuxuu leeyahay marka wax walba wuxuuba taagay annaga dadkan waxaan ka celin jirnay Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un kiyaa idinku soo daynaynaa buu leeyahay, iska celiya. Adduunka maogta waa la isgumaysanaa, caqliyaa lagu gumaysanaa, maskaxiyan adoo xitaa wax iska celin kara waxaa lagaa dhaadhicina inaad waxba iska celin karin. Sacuudiga iyo Khaliijka dhowr sano Maraykanka wuxuu dhihi jiray Iiraana idinka celinayna, Iiraana idinka hena, saldhigna siiyo. Carabti runay u maleeyeen. Ugu dambeyn Maraykanka Iiraan markay isdagaalaan, Carabti waxay ogaadeen Maraykanka inuu ayaga ka celiya iska dhaaf, asaga xitaa inuu iska celin karin. Carabti waxay dhaheen warniyow Trumpow, annaga waxbaa naga celin, adiga le saldhigyadaada difaaco, saldhigyadaada lee ka cesho Iiraan, annaga waxbaa naga celin. Ayagii wuxuu leeyahay saldhigyadeed baa difaacdiin ee adiga shalay ma dhehino waxaa idinka celinaa Iiraan, Iiraana idinka haya, waa khatar, waa argaxiso, waa halis, soo ma lahayn? Ma iska celis hadda. Kuuriya hadda wuxuu leeyahay Kuuriya kalaan kaa celinaya. Macnaha waa Soomaaliya oo la leeyahay Jabuuti aan idinka ilaalinaya. Macnaha labada Kuuriya waa walaalo, inkastoo dagaal ba'an u dhex maray. Haddii maanta qof Soomaaliya la dhaha ka war Jabuuti aan kaa celinaya ama Jabuuti la dhaha Soomaaliya idinka haynaa, macnaha caqli ma ku dhisno. Dabcan ninka haysto Waqooyiga Kuuriya waa nin aad u dhib badan, Kim Jong Un. Haddana Koonfurta Kuuriya waa dad aqoon leh, horumarsan, dhaqaalo sameeya. Ninkii Trump wuxuu leeyahay taageerada military oo dhan hala soo afjaro, khalaas. Pentagonka waxay leeyihin waxaanu qaadaynaa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba lagu jarayo taageerada dhaqaale iyo midka military ee dhinaca awoodda militariga Koonfurta Kuuriya Maraykanka uu kaga caawin jiray. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, waxaynu toos u galaynaa qodob cajiiba. Cunsuriyiinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa aada Soomaali iyo Muslimiinta ugu mashquulsan, waxay hadda si weyn u baahinayaan xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta muuqaal muddo ka hor ahaa. Waqti badan kama soo wareegan, waa waqti dhow, laakiin muuqaalkan hadda ma ah, dibaa loo cusboonaysay. Waxaa laga soo jartay qayb Dabcasar, waa nin Soomaaliyeed oo la doodaa Nick Shirley. Hadalka sidiisaba waxaa laga soo qaataa inta iyaga rabaa cunsuriyiinta, markaasay waxay ku sawirayaan inaad tahay qof khatar ku ah amniga iyo fakarka iyo waxay Maraykan ku dhisan tahay. Doodii Dabcasar iyo Nick Shirley waxaa laga soo qaatay Dabcasar oo Qur'aan akhrinaya, aayado Qur'aan akhrinaya, aayad Qur'aan u akhrinaya. Markaasu wuxuu kula doodayaa oo uu Dabcasar leeyahay Maraykanka Islaamkuu imaan doonaa, wayna muslimi doonaan, Islaamkaana xukumi doona. Macnaha doodii intii hore labadooda ka dhexaysay iyo Nick Shirley wuxuu dhahay ninkan youtuberka waa laga tegey. Intia wuxuu noqday marka in aad loo baahiyo oo loo faafo Dabcasar. Marka Soomaalida laftirkeeda markay doodayaan, qofka Soomaaliga adoo xaqa sheegaya, qofka Islaamka uu sheegaya, Islaamka caddeynaya wuxuu yahay, haddana Islaamku wuxuuna faray si xikmad leh inaan dadka ugu yeerno. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, ugu yeer jidka Ilaahay dadka si xikmadaysan. Islaamkana ha ka dhigin in xoog iyo qabsi iyo dagaal u yahay. Laa ikraha fi ddiin, diinta qasama. Adoo qofka xaqa u sheegi karo, Islaamka diin adduunka loo soo diray waa naxariis, adoo dhihi karo inaad sidaa rabti u yeeshid. Dadkeenana waa very emotional, aad baa waxyaabaha qaar qofka hadalkiisa xaqa markuu qofka sheegay aad baan ugu farxnaa, waana wax fiican 100% xaqa in lagu farxo waa wax lagu farxo. Laakiin dee dadka ahlucilmiga markaad la fariisto, la sheekaysto, waxaa ogaanaysaa hadalka laftirkiisa waqti la dhaho. Xitaa marka wax aayad iyo xadiis lasoo daliishanaana, waxaa jirto aayad iyo xadiiska iskama soo qaadan karto, mawduuciisa waa inaad dhigtaa. Waxaan kula wadaagayaa sheekada dhex martay Nick Shirley iyo Dabcasar ee sida weyn loo baahinayo.
Islam's coming to America.
Islam's coming to America?
Yeah, it's coming.
Wait, is this going to be
One day, America will become a Muslim state, a Muslim country.
Really?
Tell Trump.
That's never going to happen.
Yes, it will happen.
That is never going to happen.
God is powerful.
It is never gonna. Is that what you want?
God is powerful.
Is that what everybody here wants? You want to see a Muslim
That's what we are. Our goal is to make America Islam.
Really?
Islamic State.
Look, young man, look, Look, look.
Yes. God is powerful.
It's never going to happen.
You control the heart of Americans.
Anyway,
God guides whom He wills.
Over my dead body will this become an Islamic
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Like this.
Wuxuu leeyahay Islaamka America imaanaa kula. Kii wuxuu leeyahay ma dhacayso, America waxay noqonaysaa dowlad Islaam uu leeyahay. Markaasu kii wuxuu leeyahay dhimashaan ka xigaa ma dhacayso. Markaasu dabcasarde wuxuu leeyahay, war adiga ma qalbiyada dadka Maraykankaad xukuntaa? Ilaahay ciduu doono u hanuuniya. Hadalkaas waa hadal xaqa. Ilaahay ciduu doono u hanuuniya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay ciduu doono hanuuniya. Wuxuu leeyahay qalbiyada Maraykanka ma xukuntid, meeshaan dowlad islaama ka dhalanaysuu leeyahay. Macnaa ayaga intay ka rabaan waa intaas. Marka fiiri, muhiimadda ma ahan doodiisa inta ah qalbiyada Maraykanka ma xukuntid. Hadduu rabo Ilaahay wuxuu ka dhigaa dowlad islaama uu dhihi kala dhihi lahaa, mogtahay qaab hanjabaada u dhahay. Marka intay rabaan waa intaas oo ah dowlad islaam ay noqonaysaa, intaasaa la qaadanaa. Marka waxaa cajiiba, anaa wuxuu leeyahay aayad Ilaahay wuxuu usoo qaatay, Rabbigeen uu leeyahay waxay isku dayaan inay nuurka Ilaahay afkooda ku damiyaan, laakiin ma damin karaan. Cajiib waa yahay. Saaxiibada qiimiga lahow, qeybta hadalka hadalhaynta badan dhaliyey markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa war farxad leh oo usoo yeeray muslimiinta dalka loo yaqaano Myanmar. Myanmar waa dal aada loogu ciqaabay muslimiinta, weliba dadka Rohingya ah aada baa loo dhibaateeyey. Dadkan Sacuudiga, Carabta, meelo badan ayay daadsan yihiin ilaa Bangladesh. Waxaa la sheegaa asal ahaan inay Bangaali yihiin. Myanmar iyo Bangladeshna aad bay iskugu dhow yihiin, waa dal xuduud leh, dadkooduna aad bay iskugu egyihiin. Laakiin dadka maaragtay Hinduuska xagga ku nool, diinta Hindida aaminsan, ayaa aada u dhibaateeyey muslimiintii, iyadoo la jir dilay. Xasuuq ayaa ka dhacay, macnaha meelaha adduunka xasuuqa ugu daran ka dhacay ka mid tahay. Qaar baa caruurtoodii lagu hordilay, qaar baa waalidiintoodii lagu hordilay, guryahoodii laga boobay, la kufsaday, la dhibaateeyey, raggoodii si xun loola dhaqmay, dee bini aadamnimada ka baxsan. Bangladeshna Sheekh Xasiina habartii haysatay aad bay runtii dadka u dhibaataysay, xitaa way u diiday inay Bangladesh dhalasho ka siiso. Iska dhaaf dhalashe, xitaa deganaashay uga diiday. Ugu dambeyn Bangladeshna isbedel baa ka dhacay, Myanmarna iyadana qoftii haysatay waa laga qaaday, isbedel baa ka dhacay, inkastoo weli ay dhibaataynayaan muslimiinta oo aan la aamini karaynin. Ugu dambeyn maanta war farxad leh ayay Reuters qoraysaa, kaasoo ah dowladda Myanmar ayaa maanta xaqiijisay in ku dhowaad 309,000 oo Rohingya ah oo hadda Bangladesh ku sugan loo aqoonsaday inay yihiin dad ka soo jeeda Myanmar. Ka waran dalkaagii inuu dalkaagii yahay bas haddii aa barid in lagu ogolaado? Myanmar waa dalkaagii, Soomaaliyaan ahay ii ogolaada haddaa ku oynaysid, ka waran? Macnaha dad badan adduunyada dhibaata haysato. Si kastaba, dowladda militariga ayaa sheegtay in arrimo amni ay dib u dhigayaan dib u soo celintooda. Rohingya ayaa ah bulsho muslimiina oo muddo dheer la kulmay barakac, cadaadis, dhibaatayn uga imaanaysay nidaamka Myanmar.